Oo nin kastaba reerkiisa ciyaalkiisa u haysto.
Sax.
Xabad ma bixinayna dhaha.
Sax.
Xabad ma bixinayna dhaha.
Sax.
Waan haynaynaa kidish kidish. War waxaan afka xunay jilicsan iga tahay. Nin kastaba ilmihiisa ha haysto, iskooladiisa iyo maaragtay dantiisa maaragtay ha u wado.
Sax.
Dagaalkan u diraya u doortana waa laga bixinaya.
Sax.
Ma dee ma shaqada ma boqor buur madow waa u doortana, boqor buur madow, boqor buur madow na u dulmo. Waa maxay waxa intaas maanta la taagan yahay? Intii horaa timirtii horaaba loo dablaayahay, waa tani maanta uwoodka ayaana lagu gurin maaragtay dal.
Sax.
Sooma garanayo, sultan.
Ha, waxaad ka warantaa.
Waa dadka u sheega, wax u sheega, waa la bixin horta meesha ka saara. Waa la bixin, ha laga saaro.
Sax.
Boqor buur madowow, intii hore un baan adigu dee sidii wuxuu alla kaa badaba dee iyaad wadaysaa, laakiin waxaan iminka soo socda shuqul kuma lihid. Wixii dabka la saaro waa nin maaragtay cadaabtii lagu diray. Dee waa taa, Ilaahay ummaddan caqliga ha u soo celiyo. Waxa lagu dagaalamaya lama garanayo, meel ay baasha u socotay lama garanayo. Qoladii guurtigiina waa kii la kala diro. Marka wax la kala dirana waxbaa la wadaa oo waxbaa la wadaa, waxbaa jira.
Wakaa. Wakaa.
Waxbaa jira. Haa, reerkiina waa la kala diray, sidaa lababa isku ahday, waxbaa jira, hujuum baa jira.
Waa run.
Soma garan?
Ha.
Qoladaana diyaar bay u tahayba dee maanta marka hore waa kili war xagga rasaasayina xaggiina nagaga soo dhici.
Sax.
Iyaguna diyaar bay yihiin, kuwana waxbay wadaan. Dee Ilaahay waan leeyahay dadka ummaddan maaragtay caqliga u soo celi.
Aamin.
Ilaah ummaddan caqliga Celi.
U soo celi.
Reer kastina maanta way maqlayaan oo waa loo sheegay, war wixiina xajista, waa inay iska xajistaan. Docteerow, adna hawshaada Allah kuu garab galo.
Aamin.
Ummadda saa wax ugu sheeg, wax la soo celinaya ma jira ku dheh, runta waa runteeda. War ubadkiina maanta bayruhiina xajista.
Exactly.
Nin jor iska tuuraya haddaad tira war ka joog, ka joog, waad kari weydo iska tuura, madaa ka mas-uula?
May, may.
Cidna cid ka mas-uul maaha. Maanta ninka ilmihiisa halkaa u diray waa wuxuu ugu talagalay.
Waa run.
Waa wuxuu ugu talagalay, wuxuu ka helu leeyahay.
Sax.
Soo garan? Markaa SSC Khaatuma waxaan leehay, nafar dambaad bixisiin haddee tayuuna jirin, idinkana ninima bixinayo, idinku waxbaa bixina.
Sax.
Runtu runteeda ha tagto, beenna waa beenteeda.
Sax.
Haddii halkaan inagu soo darto waxbaa bixinina, haddaad dad soo doonatina ninima bixinay.
Sax, waa siday tahay.
Nabadgelyadu waa sidaa, runtuna waa runteeda.
Sax, maasha Allah.
Soma garan?
Hay.
Marka dadka Soomaalida meeshay doonaan ba ha joogaan, waan u ducaynayaa, Ilaahay khayrka ha garansiiyo. Dad baa madaxii maaragtay ka qabsa dadkoo lacag yar ku qabsaday. Marka hebel iyo hebel iyaa la odhan oo lays wada canaananayna, xumaan dadka ku dhex jirta weeyaan, xumaan dadka ku dhex jirta wey. Marka Ilaahay ummadda xumaanta ha ka qaado.
Amiin.
Allah haddee maaragtay khayr Allah ugu soo dabaalo.
Amiin.
Saanskana ilaa Siyaad Barraa wadaheedo qasabadaha baa nina dhex mari jiro. Siyaad Barraa saans qodi, war saanska hadduu yimaado ceel qudhaataa nagu filan, ceel qudhaat, ceel qudhaatay baa nagu filan Somaliland oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan.
Sax.
Xabad qudhaataa nagu filan.
Sax.
Annagoo iswada duubno oo iswada diiranna, maxaa ayaa cuni doona, ku anfici doona marka?
Waa runta.
Ayuu anfici doonaa.
Waa runtaa wallah.
Waar aqliga wanaagsan ha laga taliyo, ummaddu ha fikirto. Waar waa sidee halkeen u soconnaa wayna la yidhaah, waa ubadkan imikaba ubadkooga dadka ha xajistaan.
Sax.
Waa ku salaamay dee.
Aad baad umahadsantahay.
Shaqada wadana Allah kuu garab galo.
Aamiin.
Ilaahay khayr ummadda ha u keeno.
Aamin, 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 maasha Allah.
Loodu markuu neef waashay, hadduu loodu soo dhex galo way wada wajaqdaa, ma garanaysa?
Waa run.
Ya marka Faransiiskuna wuxuu yidhaha brebis galeuses, hadday brebis galeuska waa laga dilaa. Maaragtay neefka candada leh looda lama dhex gelin.
Sax.
Soma garan? Marka Ilaahay ummadda khayr ha u keeno oo xaqa ha garansiiyo dadkan. Dadkan la kala diraya waa filim baa la dhigayaa. Ha la soo jeedo, ha la soo jeedo. Intaa maan leehay, waan salaamay Soomaali oo dhan, waan salaamay reer Somalilandna. Ilaahay khayrka ha garansiiyo.
Sax.
Iyo xaqa waa nabadgelya ay.
Sax, aad baad umahadsantahay.
Hawsha halkaa ka wad. Boqor Buur Madowna igu salaam, boqor Buur Madowna igu salaam.
Waay waay Ugu jira, uu ku maqlaya, uu ku maqlaya.
Waka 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 hay.
Waay, maasha Allah.
Allah.
Halo, salaamu calaykum Sultan.
Ha.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa adigio dhegaystayaashaba. Dee dushaasaan baryahanba kala socday oo badnaay oo
Maasha Allah. Hay hay, waxaad ka warantaa
Ha.
Ina Samatar baa la hadlay dadkiisii uu tegay oo dee la shiray.
Dee ugaaskiisuu la kulmaa, maxaa ka saaran?
Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, waxaan doonayaa inaad noo qeexdo ilay maanta haddaan Habar Jeclo u tago oo aan salaamo.
Boqor Buur Madow haddaad u tagto ka waran?
Dee yaa ila hadli karaa?
Dee ugaaskii dhannaabaa jooga, uu soo salaamo u tagay.
He.
Ma maxaad u salaantay bibka odhanaya bal ka warran inaad dadkan ma miyir
De maya, hadduu xitay egeg, hadduu xitay madax noqonayo, yuu madax ku noqonaya? Soo reerkiisa maaha? Ya.
Haa, maya, waxa way badan yihiin, suldaan, waxa
Wado, ii wado, ii wado, wado, haddaba wado iyo ciyaalka la soo guray.
Waalida nooc ka mida weeye. Markaa in la yidhaahdo ugaaskiisii buu soo salaamay magaaladaadi hadduu joogo ugaasku, dee waa u tegaysaa, dadkaagii weeyaan, waad la soo tashanaysaa, waxay ka hadlayaan baad kala hadlaysaa, waxaad aduu aragti wadaad u dhiibaysaa, wixii jiraad kala hadlaysaa, laakiin waad u tagtay.
Cajaayib.
Waa arrimahaad la yaabay sida markaa hawluhu way badan yihiin. Horta dadkaan salaamayaa, suldaan, ninkaa odayga ah ee halkan ka hadlaya ee Habar Jecle ee Maxamed Kismaayo ama Eastland TV la baxay, aad baan u salaamayaa, waan dhegaystaa, waan shargareeyey.
Kismaayo.
Ninkaa odayga ah waxaan odhan lahaa oo public ka dhig TV-ga public, waayo lama masalo garayn karayo markaad live-ka tahay. Dee dad gaaroo markaa la kulmo mooyaane. Midda kale, arrin odayadanu ka hadlaya maanta u lahaa hadhimo sharafeed, hadhimo sharafeed. Anigu kuwa hadhimo sharafeed oo bixiyo, kuwa iyaga waxaa la dhahaa hamba sharafeed. Hambada laga dhargibaa la siiyaa.
Sax.
Waa hambo sharafeed Hargeysa lagu cuno. Marka waxaad u bedeshaa magaca hambo sharafeed, waa dadka hambada doontay, wax dadka soo dhargeen bay xaabaan, xedhow nin hore cunay ayay xaabaan.
Sax.
Horta taasi waa taa.
Aye.
Newton, anu waxaan ka hadlayaa dadkan waalan een miyirka qabin ee carruurtii hore waraabuhu ka cunay, Cali Harti cunay, carruur kale u soo wada, ee maanta wax alla waxa haystaan jira. Qadar qaran baa dharka u geysaa oo hudheedhkaa loo ururiyaa, oo waxaa loo ururiyaa kalsoomada iyo nigisyada, iyagoona walba dhar haysan. Inta dhar loo xidha waa intaa maxaabiista Laascaanood joogta ayaa dharba haysta. Waarma waxaad aragtay meel 15 sano ay deganaayeen oon masaajid lahayn? Miyaad aragtay? Xabad weysaa looguma tegin, hal masquula looguma tegin, looguma tegin sijaajid meel yaalla. Dadku markay soo baadheen, khamri, jaad, garaabo, xashiishad, qurin oo dhan baa loogu tegay iyo kindhoomo. Kindhomka naagamay joogin, mayagaa iswaxaynay. Waxaa xunaa Ingiriisku tababaray weeyaan ee ka wada yimid Abaarso. Waar carruurta dambeed qabataan ama lacaga u ballan qaadaan, waxay doonaan soo dil inay dad lahayaan, soo uma soo socdaan. Gowrgowraca xabada ku dhufanine, gowrgowraca. Waxaan arkayay mid gacmo gacan go-an lulayay oo lahaa gacan go-an iyo lug go-an baa miina igaga qaraxday. Qof miina ku qaraxda ma noolaan karaa? Tuug buu ahaa, laba isweydaar la jaray, tuug laba isweydaar la jaro, xadhka gooya ayuu ahaa. Markaasuu ku leeyahay waxaan ahaa SNM-ta. Horta SNMtani maana dhammaan. SNMtani 50 sano ka hor bay ahayd, 88-kii iyo 82-kii maxaa ka soo wareegay? Way dhammaadeen. Intaa buul duqeed ku jirtay halkaa ku hadha ee xidhan daalka maxaa kuushka xidhan mooyaane, maxaa ku hadhay? Midda kale, dad dhul leh oo dowlad samaystay oo madaxweyne samaystay oo dowladdii Soomaaliyeed casuumtay oo loo diyaaraduhu ka soo degayaan oo reer karooski ka degayso, dadka kule Al-Shabaab baa joogta iyo argagixiso, mayna maskaxdoodu caadi u shaqaynin? Dad caadiya miyaanay ahayn? Adduunyadii United Nationkii baa jooga, Red Cross baa joogta, waxaa jooga madaxdii Soomaaliyeed oo dhan, xildhibaanadii baa jooga, golihii sanadkaa jooga. Markaas Laascaanood argagixisaa joogta, idinkaa argagixisaa oo ina Godana idinka dhashay oo carruurtiisii joogta oo idinka dhashay, kiin kale maalintii dhaweyd baxsadee u taga Al-Shabaab. Wax alla waxaa la soo eriyey reerkoodu waxaa joogaan Xamar laga soo xaadhaya, waxaa joogaan Hargeysa kusoo dhuumanaya. Waad arki doontaa, dhexdiinay ka qarxi doontaa.
Laakiin nimankaa Dhulbaantee geesiyada ah ee Ilaahay ummadda u soo diray ee uu ka badbaadiyey dad bilaa diina, dad bilaa diinoo diin haysan buu ayuu Ilaahay ka badbaadiyey. Waxaan leeyahay horta Ilaahay baa guusha idin siiyey. Gaalaad iska kiciseen. Soomaali ma aha, waa gaalo Axmaaraa. Meelahay ku nool yihiin, wallaahi guryaha Axmaaradan ku arki jiray ayay ahaayeen. Wax yaroo dhoobo oo la taagay, waab iyo maro meel taalla iyo wax de qashina, masasku xataa ma galaan meelahaas oo kale. Dad aan diin haysan baahayn, wallaahi inaan diin aanay haysan. Waayo waxaa la arki masaajidaa lagu arki lahaa dad, waxaa la arki lahaa, ma garanaysaa, masalahoodi iyo kitaabkoodi iyo qur-aankoodi u yaalo. Khamri, xashiish, kingdom, balaayo ku daafad ayay ahaayeen. Marka maantana carruurtaa lagu soo daabulayo, anu wax ka soo reeb, waxa weeye sida uu Isaaqba u yidhi waanu ka go'nay Soomaaliya oo Soomaali ma nihin ya ayuu reer walba u tashanaya. Cid cid khasbi kartaana ma jirto. Laakiin carruurtaa yaryaree lasoo wado, Sultan, iminka waxaan kuu sheegayaa inan laydhaa Qadan Qaran ayaa alaab uga ururisa Hargeysa.
Inna lillahi.
Xoolihii baa reer miyigu, waayo carruur baktida oo waxa la arkay dhibaataysan oo dharba haysan, wax alla waxay wadaan ma laha. Barjedkooduna 50% buu ahaa barjedka loogu talagalay. Nuuc taani baa qaataa, Gabiley baa lagu cunaa. Maanta carruurtaa la ururinayo, Dhulbahanta uma hayo guryaha uu ku xareeyo hadday
Maba hayaan badde, xagee ka hayaan iyagoo tida la liitay?
Ma hayaan dhaqaale lagu masruufo. Intaa iminka ay hayaan baa culays ku ah oo u baahan in lagala hadloo laydhaa waar walaalayaalow, dadkan qalad baanu idinku nimida, noo soo wareejiya, oo la yidhaahdo bal hala sii daayo ila dad muslim baan ku wallahi inaanan muslim arkin.
Abtii dhegeyso.
Waxaad aragtay meel 15 sano la degan masaajid lahayn.
Eeg, eeg. Dhegeyso, eeg, waxa loo soo dayn lahaa haddii aanay nacnac iyo colaad iyo qurun kale soo jeedin ayaa loo soo dayn lahaa oo laga wada hadli lahaa. Laakiinse iyada oo eeg, waxaa la doonayaa raggaa la hayo in la laayo, waayo waxbaa meesha jira, waxaanaa la qarinayaa, waxaan xaabadan loo gurayaa waxa weeye si loo laayo maxaabiista la hayo ee 500 dhaaftay. In la laayo unbaa la doonaya, ay doonayaan ina Kaahinayna Biixi, waayo waxbaa meesha ku duugan. Nimankii Dhulbahantena waxay wareysan la'yihiin nimanka ay hayaan oo public ay soo dhigi la'yihiin, yani waxa socda. Bal waayahay, nin 500 oo nin laga hayaa oo maalintii dhowta shan waxay qortay nimankan la yidhahdo Bisha Casi 1008, waa 25kii keliya inta dhimatay, 1008. Waxaasaa la qarinayaa wixii ay ku dhinteen, ila bilaamacnay ku dhinteen oo wax allaale waxay ay ku dhinteen oo mabda ay ma jiro.
Waxa ka daran, Suldaan, waxa ka daran meel la dhisay oo nus milyan ku baxday, 500,000 oo ninkii bixiyey Maxamed Cali Bilaka laydhaa uu yidhi ma garanayo inta ku baxday ayuu dumiyey. Haddana ka waran.
Waa qaadanaya, waxay ka iibinayaan dhigmiirtadan ganacsatada oo millions millions laga siinaya.
Baa la weydiiyo, waxaa la yidhi projectkan kalead soo wadid, projectyadan kalead soo wadid aad ku dhisaysid, imisaa ku baxaya? Waxba kuma baxaya. Waarma meel wax aad ka samaynaysid baani wax ku baxay.
Bal wuxuu ku sheekeynaya.
Dhir baa lagu beeraya, dhirta sow god la qodi maayo, soo shaqaalo ma yeelanayso.
Bal wuxuu ku sheekeynaya waa been wey, waa wixii lagaga qaaday Xasan Dalab, Xasan Dalab ninka la yidhaahdo.
Dadkaa lagu wareerinaya, dadkaa lagu Xisaabtama cashuurtayda xaggeed maraysan laydhaa, militariga mushaharkiisii aaway?
Xasan Dalab miyaad ka amban?
Maxaa loogu sadaqaynayaa ee loogu wareegaya ee reer miyiga xoolaha looga soo ururinaya? Maxaa colaad dambe loo abuuraya? Dowladdan oo imika dhisan bay samaysteen Dhulbaante iyo Daraawiish iyo Jamaahiir. Dagaal ma rabaana, waxay dhahan waar annagu deegaankii reeraha waanu gaadhna xuduudii qabiileedka. Way arrinayaan.
Waa run.
Maxaa kaga soo horeeya? Laakiin qaladku waxa weeye idinka qoladaa Habar Jeclaa suldaanka u tahay, adugu suldaan ummad Soomaaliyeed baa tahay walaalo. Waxa weeye dabku halka laga shido umuu gubaa.
Waa run, waa run.
Halkaasubuu ka bilaabmaya gubaya.
Nacam.
Ma soo gaadhaya Hargeysiyo iyo Boorama toona.
Ma soo gaadhayo. Wallay ka tahay.
Ninka Gadabuursiya halkaa joogana Dhulbahanta idiinma haysano. Dila walaalayaal, dila ninka halkaa idinku yimid, ama indhaha ka saara oo tagna dhulkaagi si aanay dib dambe ugu soo noqon. Wallaahi siduu idinku yimaadaa nin Gadabuursiyo idin laaya caruur Soomaaliyeed oo iskuulla ku jirta uga dumaya? Waraysta dadka Dhulbahantow, kuwa madaafiicda ridayey, kuwa dadka laynayey, maxaabiistii waad haysaan, kala saara, kala saara. Oo waad garanaysaan siyaasadda oo halkan idinka sheegi maaye. Madaafiicdii loo qoray idinkaa magacyada madaafiicda yaqaane, ka BM-ka ridayay, ka TM-ka ridayay, ka maxayga ridayay, ka anuma garanayo. Iyaga kala saara, mid walba dembigiisa gooni ugu qora, waraysta, duuba, cajalada ka duuba, soo bandhiga.
Waka.
Ha u naxariisanina, ma naxariisanin.
Waayo wixii meesha dhacay baanu doonaya inaan ogaano.
Waa run, waa run. 8 bilood baa oo bil Rabadaan oo ciidi ku jirta la garaacay, maynaan bini aadmi ahayn?
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Intaa waad ka hadlaysay, maanta loo hub urursanaya. Waxaan waa maxay? Mayna ummad Soomaaliyeed oo islaam ahayn? Dhul bay samaystaan dad waarniyo, waa laga gardaran yahay ummaddan, waa in la hadlo.
Sax.
Adiga iyo ninkaa odayga ee Maxamed Kismaayo ee aftaankaana aad baan u salaamayaa. TV-giisana waan ku xidhana, waan kuu soo diray, adigana waad marka aad baan idin salaamaya walaal, aad iyo Maanta dhalinta idinka dambaysa badbaadin lahaa.
Aad baad u mahadsantahay horta, aad iyo aad. Ha.
Waayo odayadani waxa ku qufulan dhimasho iyo carruurtooda maxaad uga may keenaan inamadooda?
Waka.
Soo kordheel kama dhigin Muuse inankiisa.
Ha, mukeeno ha hogaamiyey.
Ma aqalku korneel ku noqonaya ha keeno.
Beerta Cismaan Dacas buu korneelkaya, beerta Cismaan Dacas waaye.
Thank you.
Maasha Allah. Ya oka. Marka wataade xaabadan la shidaya iyo xabaalahan la qodaya.
Asalaamu calaykum Suldaan, aad iyo aad baan kuu salaamay.
Waa ku salaamay.
Suldaan, dee xaaladda waddanka waynu ka warhaynaa. Caruur yaryaroo xaabaa buu geeyey xaggaa og. Malaa dadmay dhalin baan isleeyahay Suldaane, dee dadkan malaa qurumo kalaa daadan ma dhalo dee malaa dadkan la keeni la shidayo.
Tuurtay kusoo guran xaabadii iya.
Ha, marka waxaa jirta xaabadii horeba waa la shitee.
Waa shida.
Mar labaad dee in la isweydiiyaa kan war dadkii hore halkay ku dambeeyey?
Wataa.
Maxaa ka soo noqday? Maxaa la hayaa? In su-aalaha la isweydiiyo.
Bal imika eeg abti adeerow, adaa ku haystee eeg, markaad wax isweydiinayso waxaad oranaysaa war wixii eeg waxaa la hayaa 500 oo nin. Hadda waa intii ugu dambeysay aanu ka hadli maayo markii hore. 25-kii Agos wixii dhacay yaan ka hadlayaa. Bisha casina waxay qortay meydka 1008. 1008.
Kun iyo dheeraad.
1008 qof.
Labada dhinacba adigu 2000 baa dhowdhow.
Waa marka waxaan isweydiinaynaa war wixii dhacay sidii dadka looga indhaqaado oo looinooga indhasaabo.
Oo dee ka dambeysay mas-uuliyaddeeda ay qaadaan oo korka ka qaadaan oo lagu xisaabtamo.
Ayaa waxaa la yidhi, ha, ayaa waxaa la yidhi xaabo kalena keena.
Iyo maxaabiistii laga wada hadlo si loo soo celin lahaa.
Ha, markaa si maxaabiistana loo laayo.
Inta la hayee maxaabiista la iswadaagsan lahaa.
Ha, markaa waxaa la doonaya maxaabiista la hayana in la laayo, xaabo kalena la geeyo meesha oo wax isku dhammaadaan. Ma sheekan kaaga sheekaynaya ina yar baa tahay, dhegayso. Nimankani siday SNM ku laayeen baan kuu sheegaya iyo dhaqanka yaqaanin ayaan saaka kuu sheegaya. Anigoo kalaa meeshin ay dirayaan nimankan calaacsi dee meeshin bay ii dirayaan.
Waan fahmaya, waa mu'amaradii.
Dee dhegayso, ii dhegayso, ee waqtii qaaxe ma ii direen, waxay iga soo daba dirayaan nin kale oo aniga ii dila markaan meeshinka fuliyo. Kaana laba kale ay ka soo daba dirayaan oo dila, labadaana saddex kaloo dilay ka soo daba dirayaan, saddexdaana shan kaloo dilay ka soo daba dirayaan, si wax allaale wax caddayna loo waayo oo wixii meesha ka dhacay loo waayo. Markaa nimankani wixii nimankaa la hayo si aanay waxna u sheegin, waxna nimanka Dhulbahantena waxa aan ka kari laahay, war nimankan warka ka soo saara.
Ila waa tan aan idinka haya nimankii. Nimankanaa la doonayaa in la laaye.
Si wax u jiraan.
Exactly, oo nimankaa soo fadhiisiya media.
Waraysta dheer Dhulbaante waxaanu doonaynaa inay saxaafadda wada keenaan oo sidii ay wax u jiraan ay
ay u sheegaan, exactly.
Qof kasta.
Waayo waa la kala hadhaya haddaan Dhulbahantow aydan la shaqaynan koran dhaqle.
Burburay. Naf bilaadanna laguma ciyaaro. Oo ciyaar ma gasho nafta bilaadanka.
Nacam.
Systemna ma jiro, waa burburay systemkii.
Waa run.
Maanta afhayeenkii jabadda wuu.